Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Maxamed Siciid Dige, dhigta Jaamacadda Hargeysa, kuliyadda deegaanka. Waxaan rabaa inaan maanta ka hadlo laba saddex kelmadood ka idhahdo. Mawduucan ka hadlaya maaha mawduuc siyaasadeed, waa mawduuc ay bulshadu u baahan tahay, mawduucaas oo ah deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waad ogtihiinoo xeerar badan baa wax yaalaan golaha wakiilada ama wasaaradda. Somaliland waxay u baahan tahay deegaan safe ah. Saad ogtihiinba, deegaankeennu wuu ka dambeeya deegaanada caalamka. Waxaan odhan lahaa wixii advance ah laga ururiyo ardayda Jaamacadda Hargeysa, waayo waxaa dhacay abaaro fara badan Somaliland, waxaa ku dhacay abaaro fara badan. Abaaraha waxaa keenay deegaanka la dabar jaray. Si saa looga horta waa in la adkeeya shuruucda iyo nidaamka ay dowladdu leedahay ee ka leedahay boolisiga deegaanka. Haddii boolisiga deegaanku adkaado, waxaa badbaadaya, wax laga hortegayaa abaaro dambe oo dhaca ama xaaluf deegaan oo dhaca. Laakiin waxaan adkayn oo meeshii aan adkayn, waxa weeyaan deegaankii baan sharci qabtaanoo adkayn. Marka waxaan kula talin lahaa xukuumadda cusub in la dhiso wasaarad tayo leh oo ka adag, ku adag bulshada, dadkan xaalufinayana loo sameeyo waxay dee kaga maarmaan xaalufinta deegaanka. Marka waxaan laba saddex jeer aan ku bogaadin lahaa baarlamanku inay shuruucda deegaanka hor yaalla iminka inay si fiican u eegaan oo dolskareeyaan. Xeer loo baahan yahay inay meesha keenaan, xeer aan loo baahnayn meesha laga saaro. Waxaa jira, saan ognahayba ama arday ahaan ognahayba, waxa weeyaan waa dhowr, saddex qodob, afar qodob ayaa deegaanka dhani u yaalla xeer. Marka waxaan jeclaan lahaa in la badiyo xeerarka golaha deegaanka. Aad baan salaamaya Idris.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaya wareysiga siisay. Daawadayaal, idina waad mahadsantihiin meel kastoo aad naga daawanaysaan. Kaasina wuxuu ahaa arday ka mid ah ardayda jaamacadda caasimadda Somaliland. Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Adaa mudan, Cabdiris.